Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Allaahuma callimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wasidnaa cilmaa. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan maamulka iyo dhammaan administration halkan jooga, qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda ee caawa qalinjabinaysa. Waxaan u mahadnaqayaa macadka Guutaale oo soo saaray, horeyna u soo saari jiray arday tayo leh. Runtii kolley ka maamulka cisbitaal guud ahaan, annagu ardayda practical bay ku sameeyaan cisbitaal guud. Waxaan ku aragnay inay yihiin arday cilmi leh, inay yihiin arday akhlaaq leh, aan ka dareemayno in wakhti la geliyey. Arrintaasna maamulka macadka Guutaale ayaa mahaddeeda leh, Ilaahay ka sokow. Haddaan taa halkaa oga gudbo, anigoo ku hadlaya afka maamulka cisbitaalka guud, waxaan runtii insha Allahu tacaala halkan ka ballan qaadaynaa inaan ardaydaas garab istaagayno. Dabcanna markhaati baa ka tihiin baan filayaaye, waan la shaqaynaa macadka. Macadka keliya maahane, dhammaan macaahidda gobolka jira iyo guud ahaan gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland oo dhan cisbitaalka guud waa la keenaa oo ardaydu way ku tababartaan. Maadaama cisbitaalku uu yahay xarunta ugu weyn oo caafimaad bixisa, isla markaana ah regional hospitalkii oo gobolka, maaragtay, magaalo madaxa caafimaadka u ah, waxa weeye laga fursan maayo mar walba qaybta cilmiga iyo soo saaridda ardayda inuu qayb ka qaato. Taasaana keentay inaan mar kasta aan kala shaqeyno macaahidda in aan ku kaalmayno in arday la soo saaro. Macad Guutaale, I think, asbuuc kasta arday buu noo keenaa, waana ku caawinaa, waana runtii arrin aanu u taagannahay una taagnaan doona haddii la idmo. Marka intaas aan ka soo tago, waxaan u hambalyeynayaa ardaydii muddada badan wakhtiga gelinaysay inay wax bartaan oo caawa halkan xafladooda aan u taagannahay. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay cilmigooda uu ku anfaco dadka iyo dalkaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii wakhtiga soo gelisay maaragtay ardaydaas oo tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo inay cilmi helaan ku garab taagneyd. Waxa weeye runtii aniga 10 sano ka hor baa koofiyadda maanta hadda aan qabo maaragtay iigu dambeysay inaan gashto. Waxaan dareemayaa farxaddii maalinka aan dareemayay oo kale. Runtii caqabado badan baa ka soo gudubteen. Noloshana caqabad la'aan ma ahan. Waxaad isku daydaan inaad Ilaahay tala saarataan, inaad dadkiina si daacadnimo ah ugu adeegtaan. Waxa aad barateen caafimaad weeye. Culimmadu waxay tidhaahaa shareecada Islaamka marka laga soo tago barashadeeda, cilmiga oo ugu fiican oo la barto waa cilmiga caafimaadka. Waxaana keenaysa arrintaas bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay waxa uu abuuray bini aadam baa ugu qaalisan, isaga ayuuna karaameeyey. Waxa adduunka saaranna Ilaahay bini aadamka u sameeyey. Haddaba qofka caafimaadka bini aadamka bartaa dadka ugu qiimo badan. Marka shaqadaas shaqo ka qiimo badan ma jidho. Waa shaqo u baahan in qofku uu daacadnimo la yimaado, naxariis inuu la yimaado, inuu la yimaado dhiiranaan, inuu la yimaado ma aragtay nafhurnimo iyo hagar la'aan inuu la yimaado si uu dadka ugu shaqeeyo. Waxa weeye caqabado badan baa idinku imaanaya. Dalku shaqadiisu waa iska maaragtay, waa la iska ogyahay xaaladu siday yihiin, hay-adihii iyo waxyaabihii dadka lagu taageeri jiray waa baalkeysa. Laakiin waxaan rabaa, looma barto wax, looma barto in shaqo la helo, wax looma barto. Qofku wuxuu bartaa inuu naftiisa ku anfaco, dadkana uu ku anfaco. Caafimaadkuna opportunitygiisu mar walba uu furan yahay. Dadkana baahida ay u qabaan caafimaadku aad bay u badan tahay. Yacni keliya isbitaalladu iyo xarumaha caafimaadku ma koobi karaan. Guriga aad joogtid baa caafimaad looga baahan yahay. Waxaa u baahan waalidka, waxaa u baahan walaalaha, adigaa u baahan, qof baa shil geli kara, guriga gudihiisa wax ka dhici karaan. Marka caafimaadku wuu ka duwan yahay xirfadaha kale. Sidoo kale qofku inuusan isku koobin oo uusan odhan aniga waxaan ahay qof caafimaad bartay, waxaan caafimaad ahayn keliya kama shaqaynayo. Marka qofku isagoo xirfado kale samaysanaya, caqli keenaya oo wax soo kordhinaya oo maaragtay opportunity badan ka fekeraya suu ku abuuri lahaa ayaa la rabaa, isla markaasna caafimaadkii inuu maaragtay uu dadka ugu adeego, isaga oo niyaddiisa gelinaya inuu Ilaahay dartii dadka ugu shaqaynayo. Waxa weeye adduunkana wuxuu helayaa ajar buu helayaa, aakhirana waxa weeye Xisaab wanaagsan ayaan u rajaynaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wixii aan idinla qaban karno kaa cisbitaalka guud ahaan diyaar baan idinla nahay. Cisbitaalka guudna waxaa ogaataan inuu yahay lafdhabarta caafimaadka, inuu yahay lafdhabartii bulshada. Mar kastana inaad leedihiin ogaada, annaguna ka maamul ahaan aanu idinkula shaqaynayno wax walba oo mataqaanaa aad nooga baahataan. Waa idin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.